Inaynu xallinaa waxaynu u baahannahay, halkaynu ula noqonaynaa, halkaynoo aqoona. Innagu dhaqanna waa lahayd, dad islaamana waa nahay, sida wax loo xalliyana waa garanayna. Dad islaama baynu naho, Ilaahay baa ina baray sida wax loo xalliyo. Aayadaha Qur-aankaa waxaa ka mid a: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faslixuu baynahuma, fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amrillah. Ilaahay baa ina barole, war hadday laba kooxood isdilaan, horta islaaxiya, islaaxa dhexdhiga. Islaaxina waa maxay? Wa sulxu lkhayr, in la islaaxiyo khayr bay noogu jiro. Marka horta tacliinta iyo sida wax loo xaliyo Allah wayna bara. Ummad dhaqanlana waynu hayno, talada cid baa lahayd oo geed bay lahayd oo astaan bay lahayd, waana taynu ilaa hadda wax ku xallino. Waxaynu wax ku xallinaa waayo waayeel ha la doono, waxgarad ha la doono, dabadeedna dhibi weligeed dunida way jirtee. Xalka waxaa lagu doonayaa in ciddii xalkaa dhex ka noqonaysay, ciddii waxa lagu xalliyo garanaysay loo yeedho. Marka halkan maanta dhibaatada taallaa maaha dhib weyn. Dagaalkuna dagaal bulshada reer Ceerigaabo ka dhashay maaha, waa dagaal loo soo raray, dabeedna waa nabadoodii baa laga faramaroojin. Waxaanu isku dayaynaa un in dadkii walaalaha la isku soo celiyo, dadkii walaalaha in la isku soo celiyo, nabad la isku soo celiyo. Bulshada reer Ceerigaabo waa dad tegey oo deegaankii ka tegey oo dee deegaanka lahaa iyo dad weli ku sugnaa. Waxaanu daraasaynay maxaa ka jooga intaanu kii maqani u iman, maxaa ka jooga laga rabaa inuu walaalkii soo dhoweeyo oo noloshii siday ahaan jirtay lagu celiyo. Waxaanu uga mahadnaqaynaa shacabka reer Ceerigaabo inaanay nabadda isku khilaafin, waayo dee colaaddu kama iman, nabadda iskumaydaan khilaafin. Marka waxyaabihii yaryaraa baanu xallinaynaa. Waxaanu u gudubnay hadda inay walaalihii maqnaana yimaadaan, odayaashoodii iyo hordhaceedu sidaanu odayaal u ahayn, iyana meel fiican bay maraysa. Marka waa maxay dhallinyarooy, hablaha iyaga nabad lagala dardaarmi maayo, Alla khayra siiyo, ilaa maalintii way ku dagaalamayeen. Hablaha nabad kala dardaarmi maayo. Dhallinyarooy, afxumada nabadda ka ilaaliya. Dhallinyaroy, nabadda xaabada lagu shidaa waa idinka, kuwa dagaalka galaa waa idinka, kuwa ku dhintaa waa idinka, loomooyuhu waa idinka, mustaqbalka ka waayo waa idinka, ka guur iyo guri waayo waa idinka, ka horumar waayo waa idinka. Yaananu idinku guubaabinin colaade, aqoon-yahankii baa tihiin, horumar dadka ha lagu guubaabiyo, nabad ha lagu guubaabiyo. Waxaan idinka doonayaa, waa laysu imanayaa Ceerigaabo insha Allah, Ilaahay idankiisa waa laysu imanaya insha Allah. Ceerigaabo iyadoo horumar u dhaqaaqdo, dadkuba u soo shaqo tegay, ayaydu nimcadii daadiseen, dhulkaa geliseen. Waa meel khayraad loo buuxda oo xoolo leh oo beero leh oo bad leh oo macdan leh. Waaba laydinku soo socday, ummadduba halkanay ku soo socday, way naga yaro saydhsanto, markaa way isu soo celinaynaa. Markaa dhib weyne ma jirtee, qofka gurigii weli joogow, ka maqan waad u baahanta, soo dhaweey. Qofka maqanina yuu cidhiidhi dareemina, gurigiisii ha yimaado. Waxaynu ka ilaalinaynaa aflagaadada, waxaynu ka ilaalinaynaa khaladkii dhacay inaynu sii wadwadno, waxaynu ka ilaalinaynaa inaynu xumaantii tiktokers adduunyadii imika mashaakil baa inagu soo kordhay, mashaakilkaasoo dhan baynu ka ilaalinayna. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha saxaafadda iyo bulshada social media ku mashquulsan. Waanu la kulannay maamulka gobolkoo keliya ka horreeyey, soo saamayn guddoomiye, maamulka gobolkii aanu u nimi oo keliya ka horreeyey. Waxaanu kala codsannay, adeerayaal, nabaddayn yaanaynaan tashuush iyo kelmad xun ku baabiin, ka daaya. Markaa way naga aqbaleen, ilaa hadda waxun ma aragno. Nabaddiina way noo socotaa, ergadii beeshanu sugayna waa joogtaa, ergaweyntiina way imanaysaa, madaxweynihiina wuu imanayaa. Nabad baynu isweydiinay. Nabaddu waxa weeye waa salka nolosha, waa deganaan, waa baahi nooluhu qabo oo qofka bini aadanka ama noolo kasta ku abuuran. Waxay ku abuuran tahay inay nabad raadiyaan kuwaan caqliga lahayn. Xataa qudhaanjadu hog bay gashaa, hogga maxay ka doontaa? Nafteeday ku badbaadinaysaa, nabad bay ku helaysaa.
Aboorku wuxuu dundumada u samaystay inuu ku badbaado oo la jiirin oo lagu tuuro. Marka insaanku calaa fitra wuxuu u dhashay inuu, ama noolahaba Ilaahay calaa fitra wuxuu u geliyey inuu helo ammaan iyo deganaan. Waa cakiska colaadda, waa cakiska qalaalaasaha iyo rafaadka. Markaa noloshu waa asaaska wax kasta oo wanaagsan, hadday cibaado tahay, hadday nolol tahay, hadday horumar tahay, waa seeskii ay ka baxayeen. Markaa nabadi waa mahuraan, nabadi waa mahuraan, nabadna waynu u baahanay. Maxaa rool dhallinyaro ku leedahay ama haween ku leeyahay? Labaduba rool bay leeyihiin, roolkoodana lama dhaafi karo. Waynu bixinaynaa roolkii dhallinyarada markay soo gaadho. Waanu ka bilownay, dhallinyaro way la socotay, waayeelkii halkan gelayay shirarka way ku jireen, haweenka waa la kulannay. Haddana qabanqaabada weyn qeyb weyn bay ku yeelanayaan dumarku iyo dhallinyaraduba, qeyb laxaadlay ku yeelanayaan. Marka maxaan odhanayaa? Rool ha dooninee nabadda idinkaa leh. Ha, nabaddu waa ownershipkaagii, waxbaba ha ku doonin. Sow noloshaada ma lihid? Noloshaadii yaad weydiinaysaa. Noloshu waa nabaddu, waa nolosheennii. Markaa anaa le nabaddii. Markaa laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Cidnaba waa inaad abaal kaga doonin, abaal cidnaba ha kaga doonin, inay cidi ku dirto ha doonin. Nabaddii waa inaad adigu ilaashataa, waa inaad adigu ka shaqaysataa sidaad noloshaada, waayo ma jiraysid bade. Markay Ceerigaaba duntay waa duntay, markay dhisantayna waynu dhisannay, markii dalku inoo hagaagay waynu dhisannay, markii dalku burburayna waynu burburay. Marka waa maxay? Waa inaynu ilaashanaa sida nolosha gurigaaga soo ma ilaashatid? Waa noloshii gurigeenna nabaddu, cidnaba abaal kagama rabno. Caawa anigu intaasaan ku koobayaa. Aad baa u mahadsantihiin reer Sanaag, reer Ceerigaabo. Waa markii berigii horena waxaan idinla joogay 2012 ba ahayd baan filaya. Waxaan idinla joogay 30 habeen, 30 habeen baan halkan nabad u fadhiyey. Iminkana caawa malaa 15 habeen baan dhowr iyo toban baan maraya, 2 wiig baan maraya. Marka insha Allah Ilaahay baynu kaga doonaynaa ajar. Laa khayra, waxaan ku gabagabaynayaa aayaddii Qur-aanka ahayd: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa khayr weeye qofka sidaa sameeyaa, ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiya ajran cadiima. Aakhirana waa wanaag, adduunyadiina waa wanaag. Maxaad ku diidi? Soo nabadi sahaydaada oo aad sidato un maaha, sahaydaada maynu saydhinayna.